5 sano kadib, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun dila ku fulisay Axmed Cabdulaahi Ceydiid oo ah askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasoo dilay wasiirkii howlaha guud Siraaji xilli uu marayay agagaarka xarunta madaxtooyada qaranka ee magaalada Muqdisho. Dilka xukunkani lagu fuliyey Axmed Cabdulaahi Ceydiid waxa uu ka dhacay xerada ciidamada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho. Muddada uu xirnaa Axmed Cabdulaahi Ceydiid waxaa murano ka keenay xukunkaasi dilka ay ku xukuntay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ehelkiisa, muddana uu xabsiga uu ku jiray. Hase yeeshee, ugu dambeyntii maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun dila ku fulisay. Haddaba xukunkaasi ee qaabkii u dhacay waxaa warbaahinta u sharaxay Maxamed Cabdulaahi Khaliif, ku-xigeenka xeeralyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Degmada Waaberi, gaar ahaan inta u dhexaysa Hotel Siyaad iyo Masjidka Isbaahaysiga, waxayna maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaastii marxuum Cabbaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji, taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii lixaad 2017. Xukunsanaha ayaa rafcaan ka qaatay xukunka maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida, taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii toddobaad 2017, waxayna maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida mar labaad ku xukuntay rafcaanlaha dil toogasho, taariikhdu markay ahayd 29-kii bishii toddobaad 2017. Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-kii bishii tobanaad 2022 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabillahi towfiiq.
Dhowaan ayay ahayd markii sidaan oo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya xukun dila ay ku fulisay nin dilay taliyihiisa, kaasoo xukunkaasi dilka uu ka dhacay ugu dambeyntii xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay askarta ku xukuman dilalka islamarkaana ay u geysteen shacab ama mas-uul dowladeed in maxkamadda lasoo taagi doono, xukun dil aana lagu fulin doono. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.